Sabtida waxaa dhici doona toddoba kulan oo Premier League ayaa dhici doona. Cayaarta ugu horeysana waxay dhex mari doontaa Manchester United iyo Tottenham ayay dhex mari doontaa. Arsenalna waxay la dheeli doontaa Sunderland. Chelseana waxay u tegi doontaa kooxda Wolves ayay u tegi kartaa. Newcastle iyo Brentfordna way wada cayaari doonaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago kooxda Manchester United iyo Tottenham cayaarta dhex mari doonto, iyo Arsenal iyo Sunderland, iyo Chelsea iyo Wolves, oo Chelsea haddii ay guuleysato kaalinta afraad ayay waxay ka saaran doontaa kooxda Manchester United ayay ka saari doontaa, taasoo qaybta hore cayaari doonto, Tottenhamna la dheeli doonto. Waxaan la soconaa kooxda Tottenham inay hoos ay ku jirto, kooxaha ugu hoose ay joogaan, Manchester Cityna ay barbardhac lasoo galeen, dhowr cayaartooyna ay ka dhaawacan yihiin oo dhibaatooyin xoogle ay qabaan. Oo waxaan la soconaa cayaaryahankii weerarka Kulusevski inuu ka dhaawacan yahay, cayaaryahana badan oo weerar Maxamed Kudus inuu ka dhaawacan yahay, in cayaaryahanka kale Maddison oo dhexda uga dhiro nambarka 10aad inuu ka dhaawacay, Bentancur laftigiisa inuu ka dhaawacay, cayaartooy badan oo difaacana ay ka maqan yihiin. Aan la soconno Pedro Porro inuusan cayaarin, Van de Ven inuu ka dhaawacnay, Romerona inuu ku biiray, kaasoo qaybtii dambe ee cayaarta ay la cayaarayeen kooxda City in la bedelay oo la fadhiisay, oo dhibaatooyin xoog leh ayaa haysto. Ilaa iyo 11 cayaar ayaa ka dhaawacan, oo Richarlison ayaa ku jira xataa cayaaryahanada ka dhaawacan. Saas daraaddeed waxaan u malay doonaa Tottenham oo soo baxday oo banaanka timid, inkasta ay ku fiican yihiin banaanka iyo gurigooda aad iyo aad ugu liitaan, haddana waxaan isleeyahay Manchester United oo niyadooda aad iyo aad u fiicanto, saddexdii kulan oo ugu dambeysay guuleysatay, Old Traffordna joogto, waxaan fili doonaa in Michael Carrick iyo kooxdiisa ay guuleysan doonaan, oo aan isleeyahay in cayaartii ugu dambeysay ay goolal badan ay dhalinayaan, oo Manchester City laba gool ka dhaliyaan, Arsenal inay saddex ka dhaliyaan, Fulham inay saddex ka dhaliyaan, oo meeshaas ilaa sideed gool ay saddex cayaar ay ku dhaliyaan. Taasna ay ku tusayso weerarkooda inuu aad iyo aad u shaqeynayo, aad iyo aadna u fiicanyahin runtii. Cunha inuu cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo yahay, Bruno naftigiisa oo nambarka 10aad ahaan ka dheelo oo cayaartooydaas dhaqsa kubadaha gaarsiiyo in laftigiisa ay aada u fiican. Difaacoodana waxaan qabaa in ay fiican, inkastoo Fulham ay laba gool gurigooda uga dhalisay, haddana waa cayaar ay Manchester United ay badi karta. Aana fili doono in ay guuleysanayso Manchester United, inay sii xoojisa doonto kaalinta afraad ayaan fili doonaa. 12-ka barta saacadda UK ayaana cayaartaas dhici doontaa. Waxaan fili doonaa in Manchester United markaa fiirisa qaabkeeda iyo niy ahaan in ay guuleysanayso. Tottenhamna xaaladeeda ma fiicno. Tottenham haddii laga guuleysta laftigeeda, waxaan u malay doonaa in tababaraha oo culays xoogle uu saaran yahay in culayska uu kusii kordhi doono ayaan fili doonaa. Laakiin cayaartaas in la raacday doono ma u malaynaya. Haddii City ay ka badi lahayd Manchester, labada Manchesterna ay ka badi lahaayeen, waxaan isleeyahay markaas waa la cerdeelaya oo hoos ayuu soo socdaa, oo runtii kama fogo kooxaha dhacayo. 29 dhibic ayay Tottenham ay leedahay, xaalad xun ayuuna ku jiraa. Marka tababaryo hore la raacdiyeen, waxaan la soconnaa in uu ku dhamaystay kaalinta hoose oo 16-ka, 17-ka inuu ku dhamaystay Postecoglou, hase yeeshee inuu koob u qaaday. Hase yeeshee tababarahan hadduu hoos oo ku dhamaysto koobna uuna qaadin, waxaan u malay doonaa in la raacday doono. Waxaan fili doonaa in Tottenham ayba suuqa ku jirto, ay tababarihii ay ku bedeleed inay raadinayso, aysan Thomas Frank aysan new ahayn. Haddii aan ka gudbo oo u gudbo Arsenal iyo Sunderland, Sunderland waxaan la soconaa inay koox aad iyo aad u fiicanta, cayaartii ugu dambeysana inay guuleystay, ay Burnley saddex gool ay ka adkaateen, waana koox xagga physicalka aad iyo aad ugu dheesho. Cayaaryahankii oo Arsenal Xhakana runtii waa cayaaryahankii bedelay kooxda, wax weyn ka muujiyay kooxdaasoo Premier League sanadkan kusoo biirtay, haddana kor jirto oo Newcastle iyo kooxo badan ayay ka horeysaa, oo waxay ku socotaabo in ay galaan Champions League ayay ordaan, oo mar kaalinta afraad iyo ay ku jireen inkastoo hadda ay soo dhaceen. Laakiin Sunderland dhibaatada haysata waxay tahay, waxaan la soconaa banaanka markay usoo baxaan inaysan ficnayn, ee gurigooda 100% ay ku yihiin, oo ayagii Arsenal 2-2 inay ku kala tageen. Marka waa cayaar waxaan qabaa Arsenal ay sii dheeraysa doonto, ay sagaal dhibic ka dhigi doonto, taasoo City cayaari doonto Axadda ayay cayaari doontaa, inkastoo oo uu ka maqaya cayaaryahankoodii Saka iyo Odegaard ay ka maqayeen, oo la dhahay inaysan imaan tababarka kooxda, aysan kasoo qayb qaadan. Haddana waxaan qabaa inay haystaan cayaaryahano ku filan oo ay meeshaas gool uga keeni karaan, oo Kai Havertz ayaa soo noqday, oo dib marka uu soo noqdaba laba gool ayuu dhaliyay, oo waxaan qabaa Booskii cayaaryahankan oo Odegaard inuu buuxi karo, kaasoo laftigiisa eedeyn badan ay ka jirtay. Waxaan la soconnaa cayaaryahankan kale laftigiisa Bukayo Saka booskiisa inuu Madueke uu joogo, meeshaas uu buuxiyo, oo cayaartii Leeds oo aada loo cabsanayo oo laisleeyahay Leeds oo gurigooda joogto dhibaatay keeni doontaa. Madueke laba cross oo kusoo riday, midna asaa toos u dhaliyay, midna Zubimendi ayaa madax ku dhaliyay. Marka waxaan isleeyahay meeshaas waxaa joogo cayaaryahankan Madueke ayaa jooga, booskaas sii hay doona. Oo Arsenal sanadkan sidii sanadihii hore maha, cayaartooy isu dhigma ayay haystaan. Cayaartooy hadduu ka dhaawacmo, mid kale ayaa meesha jooga oo buuxinaya. Taas dhibaato weyn ma qabaan. Difaacoodana waxaan la soconaa inuu aad iyo aad u fiican yahay. Marba difaacada hadduu adag yahay, weerarkaadana 90% gool meeshuu ka yimaadaba uu imaanaya. Dhexdoodana waxaan la soconaa Zubimendi iyo Declan Rice labadaba inay diyaar yihiin, ay joogaan. Waxaan fili doonaa in Kai Havertz lagu soo kordhi doono ama oo cayaaryahankan Eze oo cayaarsiin doona number 10aad han u dheelsiin doona, garbahana Madueke, Martinelli ama Trossard mid inuu gey doono. Nambarka sagaalaad waxaan u malay doonaa Jesus inuu ka dheelsiiyo, ama waa dhici kartaa Kai Havertz inuu ka dheelsiiyo, laakiin gurigiisa ayuu joogaa oo waxaan is leeyahay Gyökeres ama Jesus ayuu nambarka sagaalaad ka dhigi doonaa, oo ma u malaynayay inuu nambar sagaalaad ka dhigi doono Kai Havertz. Si kastaba hatee, Arsenal waa cayaar waxaan qabaa ay 9 dhibic ay hormareyso, ay guuleysanayso ayaan filayaa markaan fiiriyo Sunderland banaanka markay usoo baxdo xaaladooda aysan fiicnayn. Dhanka kale waxaa cayaari doona kooxda Chelsea ayaa Wolves la cayaari doonta. Wolves waxaan la soconaa Premier League inay hal kulan keliya ay badiyeen oo guuldarooyin badan oo isdaba jooga inay ku dhacday. Chelseana sida u yimid Liam Rosenior, sida u yimid tababaraha cusub Ryan Rosenior, in uu runtii waxweyn uu ka bedela kooxda oona noqda tababarihii ugu fiicnaa ee Premier League in la siiyey bishan January inuu qaatay. Tababarahana runtii waxaan qabaa in ay ka adkaatay keliya kooxdii Arsenal Carabao Cupka ay ka saartay oo labadii maroo gurigiisa iyo banaankaba ay uga soo adkaatay. Liam waxaan fili doonaa inuu kooxda aad iyo aad iskugu helay, inkastoo cayaartii oo Imaaraad oo yimid uu ku talagalay inaan waxba laga dhalin, uu ku fikiray qaybta dambe camal inuu soo baxo. Dambaadkiina markuu soo baxana waatii gool cidlaa ka Havertz oo ka helay oo ka dhashtay, laakiin haddii uu kusoo bixi lahay inuu badiyo waxbaa meesha ka imaanaya. Laakiin qaab wuxuu ku yimid oo difaaca uu rabay Arsenal inuu iska difaaco, hase yeeshee ilaa 90kii daqiiqo runtii aad iyo aad ayuu iskaga difaacayay. Hase yeeshee daaqadii ugu dambeeyey ayaa gool laga dhaliyay, taasoo aan qabo marka horeba dhaawac in loogu soo geystay garoonka Stamford Bridge. Waxay ahayd inuu ku yimaado weerar. Si kastaba hatee, waxaan qabaa Wolves inuu ka guuleysanayo, 40 dhibacna uu leeyahay, 43 inuu tegi doono. Laakiin Man United ayaa 41 iskale, oo waxaan fili doonaa Tottenham inay ka adkaan doonto, labadoodana inay isdaba socon doonaan, inkastoo Liverpool laftigeeda 49 ay joogto, haddii ay badiso 42 ay imaan doonto, Chelsea ka kor mari doonto haddii Chelsea aysan guuleysan. Marka aad iyo aad ayaa layskugu dhadhowya oo Liverpool, Chelsea iyo Manchester United aad iskugu dhadhowyiin. Man Unitedna waxaan filayaa inay Tottenham ay ka adkaa doonto, Chelseana inay Wolves kasoo adkaa doonto. Liverpool laftigeeda ayadana beri ayaan rabaa, ilaa hadduu ka raali noqdo, inaan xaaladaas City iyo Liverpool inaan ka hadlo. Marka adiga dhammaan siday kuula muuqataa, Tottenham iyo Manchester yaa guuleysan doona? Chelsea oo Wolves oo hal mar keliya badisay ma celi doontaa? Arsenal ma tahay cayaar fudud ay haystaan oo cayaartoyda Bukayo Saka iyo Odegaard inaysan u baahnayn, ay haystaan cayaaryahano ku filan oo ka adkaa kara, mase sidii barbardhaca ay ku kala tageen garoonkii markay ugu tageen Sunderland garoonkooda ay barbardhac ku kala tegi doonaan? Guud ahaan Premier League xaaladiisa siday kula muuqataa? Arsenal horyaalka ma qaaday mase weli waa la daba socdaa ayaa isleedahay, oo 9 dhibac hadday hormarto xaaladda way u dhammaatay miyaad isleedahay? Guud ahaan siday kula muuqato bal nala wadaag fikradaada.